Aan isla eegno warbixinada Soomaaliya oo mid mid aan usoo qaadan doono saaxiibada aynu jecelnahayow. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada xuduudda ka socota Soomaaliya Etoobiya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda amniga magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka isbedelka cimilada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qarax lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Baydhabo shalay. Kumuu ah wasiirkaasi qaraxa lagu dilay bil ka hor dadka cafiska weydiistay? Haddaba qormo arrinkaasi aynu kaga hadlayno ayaynu soo bandhigi doonaa. Puntlandna waxaanu ku eegi doonaa wasiirada Puntland ee seefta xilka xayuubintu ay dul joogto. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa warbixinadaasi dhammaystiran. Waxaase aan ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey Etoobiya. Ku dhowaad 20 qof oo dhinacyada dagaalamaya ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo weli ka socdo deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Liyu Police ee ismaamulka Soomaalida Etoobiya oo dhinaca iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkan ay ku qaadeen magaalada oo ay xilligaasi ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee gobolka u tegey in ay gargaar gaarsiiyaan dadka ay dagaaladu saameeyeen. Ciidanka dowladda ayaa sheegay inay ka hortageen in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan magaalada Caato, islamarkaana dib loo riixay. Sida ay sheegeen xogo dhinaca sirdoonka, qiyaastii 500 oo degelyaano oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa 50 mitir gudaha u galay Etoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay. Waayahay, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ah wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qarax ismadaamin ah oo lagula eegtay magaalada Baydhabo. Waa salaadii Jimcaha, raalli ahada, shalay kadib xilli uu masjidka kasoo baxayay. Haddaba taariikh nololeedkiisoo kooban ayaan eegeynaa. Kumuu ahaa Deeqow Madkuus Iftiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool sanadihii 2010-kii ilaa 2016-kii uu aada u yaqaanay? Marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur uu warbaahinta u warramay ayaa sheegay inuu magaalada Xudur miyigeeda ku dhashay sanadkii 1960-kii. Waxuu ka mid ahaa dadka ka faa'iideystay ololihii horumarinta reer miyiga ee sanadii 1974-kii. Waxauu waxbarasho u aaday magaalooyinka Marka iyo Awdheegle, waxaanu halkaasi kusoo bartay diinta Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Sanadkii 1992-kii ayuu Xudur kusoo laabtay, wuxuuna ka bilaabay ganacsi kala duwan oo xoolaha dharka ay ka mid yihiin. Markii ay markaasi Xudur qabsatay jabhaddii xilligaasi 1996-dii, waxa uu la jiray jabhaddii kasoo horjeeday RRA, waxaana uu noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool sanadka 2006-dii, waxaana uu ka tegay bishii afaraad 2011-kii kadib la sameeyey maamulka Shariif Xasan, anirahda Sheekh Shariif waxa ama Shariif Xasan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu ka noqday xildhibaan, waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirkii maaliyadda Koonfur Galbeed. Haddaba waxa uu ahaa qof aada u maslaxo jecel, sidoo kale waxa uu jeclaa baa leeyahay horumarka deegaanka, uu yiri Deeqow Madkuus Iftiin oo aada wasiirka u yaqaanay oo taariikhdiisa aynu kasoo xiganayno. Sheekh Xasan waxa uu ahaa nin hogaamiye ah, sadaqada jecel, masaajidda wax ku dirasa, sidoo kale dadka agoomada oo guryo u dhisay, sida uu sheegay Deeqow. Haddaba masjidka jaamacadda ee Xudur ayuu ka istaagay bil ka hor, waxaanu cid kasta ka dalbaday in la cafiyo, isagoo sheegay in adduunyada lagu wareereynin ama lagu waareynin. Hadalkaasi waxa waa mid u muuqday dardaaran. Deeqo ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegeen marxuumka uu aad u jeclaa in masjidka iyo dugsiyada la horumariyo, waxaanu sidoo kale sheegay inay jireen ceelal uu horey u qoday. Haddaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan ehelkiisa, ayaa tacsi u diray, waxaana Alle ay uga baryeen in samir iyo imaan uu ka siiyo cid kasta oo markaasi khasaaradaasi geysatay. Alla waa uu kula xisaabtamayaa, buu yiri shaksigaasi oo ka warbixinayay dhacdada wasiirkaasi cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed lagu khaarijiyey. Waayahay, isla wararka dhanka amniga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ka hadlay arrimaha amniga magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inaan loo dulqaadan karin kooxaha dhibaatada ku haya shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay in aan laga daba imaan dadka dambiilayaasha marka ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyay dowladda Soomaaliya aysan xabsi ku haynin doonin qof aan dembi lahayn, sida daraaddeed loo baahanya in fursad la siiyo baarista. Waxa uu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in ay ciidamada la shaqeeyaan, sharcigan ay garab siiyaan. Waxa uu boogaadiyey nafhurnimada iyo halganka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo u taagan xaqiijinta ammaanka Soomaaliya. Waayahay, bal aynu eegno markan qodob amuurahaasi ka baxsan. Waxaa lagu wadaa in kalfadhiyada golaha wakiilada Puntland maadada muddada markaasi loo kordhiyo oo sii socdo kadib maalmaha fasaxa ee aasaaska Puntland.
Haddaba xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa kalfadhigan qabtay shaqo ay muddo markaasi ka gaabinayaan, taasoo weli qabyo ah, waxaana ay u weyneed amaba la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo weliba ansixinta xisaab xirka 2021-ka. Waxaa shacabka Puntland ay la socdeen sida golaha wakiiladu ula xisaabtameen in badan oo ka mid ah golaha xukuumadda, inkastoo aan si toosa loo daaweyneynin, shacabkuna aysan ka qaybgelaynin fadhiyada, haddana waxaa la dhihi karaa waxay u soo jiideen sumcad wanaagsan xildhibaanadu in ay gartoodu ay markaasi inta badan ay la socdaan ugu dambeyn shaqadii loo egmaday. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa markii uu soo dhammaaday la xisaabtankii xukuumadda waxa uu isagu saaray guddi isku soo xoriya wixii ka soo baxay si loo ogaado wasiirada shaqadoodii ku saaqiiday ee aanu ka bixin wixii shacabku ay ka sugayeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay maalmihii u dambeeyey kulamo uu la qaadanayo xildhibaanada isaga, waxaana kulamada ay ahayeen gobol gobol. Ujeedka ugu weyn ee kulamada ayaa in baarlamaanka iyo xukuumadda ay wada shaqeeyaan oo ay ahaadaan isku milankoodii hore. Dhankiisana waxa uu wax ka qaban doonaa guddiga garsoorka islamarkaana ay ceeriyeen oo weli shaqadiisa sii wata. Warbaahinta wararka soo gaaraya ayaa sheegaya inay dhici karto in tiro wasiira oo ay xilkoodii waayaan. Guddiga uu ku dhawaaqo inay shaqadooda kasoo bixi waayeen waxaa ka mid ah wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka duulista hawada iyo garoomada, wasiirka dekedaha iyo gadiidka badda, wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha banka dhexe, hantidhowrka guud iyo qaar kale. Wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal ayaa ka muuqan liiska ay dhici karta in shaqada laga eriyo. Waa wasiirka ugu tunka weyn ee xukuumadda, waxaana uu hayaa shaqada wasaarado badan. Haddaba muddadii isla xisaabtanka ayuu caan ku noqday ereyga "garan maayo", waxaana su-aalihii la weydiiyey oo dhan ku wareejiyey agaasimaha dakhliga ninka la yidhaahdo Abshir. Marka la eego saacadihii adka ee uu dheeraa ee xildhibaanadu ay u adkeysteen kuraasta, islamarkaana su-aalihii tirada badnaa ee golaha wasiiradu ay weydiiyeen, waxaa si weyn la isu weydiinaya halka ay markaasi caga dhigan doonto. Ma waxay noqon doontaa sida dadka qaarkiis aaminsan yahay mid ay dhaqaale ku raadiyaan iyo shimberia howheesa, mise waxay noqon doontaa mid ay shacabka ku matalayaan oo cidda markaas ciddii shaqadiisa kasoo bixi weydo loo ciqaabi doono? Akhyaaray, warbixinada kale ayaanu idiinsii eegaynaye. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha biniaadinimada iyo gurmadka abaaraha, xildhibaan waa xildhibaan aan iraahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, magaalada Kampala wuxuu uga qayb galay shirweyne looga hadlay isbeddelka cimilada, tahriibka iyo deegaanka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wadamada Africa, IGAD, AU-da iyo sidoo kale UNFCC iyo madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni. Ergeyga oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa khudbadiisa kaga hadlay dhinacyo badan, isagoo carabka ku adkeeyay Soomaaliya oo meel hoose kaga jirta wadamada wasaqeeya hawada oo ay haddana tahay wadamada ugu horreeya oo ay dhibaatooyinka ugu badan kasoo gaaraan isbeddelka cimilada. Waddada ugu habboon ee loo mari karo xalka ayuu ergeyga ku sheegay isla shaqeyn iyo iskaashi Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliya diyaar u tahay kala shaqaynta wadamada Afrika iyo caalamka sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Gebagabada wadamada kala duwan ayaa isla qaatay inay Afrika yeelato hal markaasi goorta markaasi la tegayo shirka loo madalsan yahay si arrimahaasi loogu jeexjeexo. Waayahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u cambaariyay weerarkii argixisa ee lagu dilay wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Allah u naxariiste, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray qoyska wasiirka ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed, isagoo Alle uga baryay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Xamse waxa uu ku sheegay in falka argixiso aanay marnaba niyad jebin doonin dadaalka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu jiraan amniga iyo sidii loo heli lahaa nabad waarto. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiil uu dhalay ayaa lagu dilay qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa kasoo baxay masjid uu kusoo tukaday salaada Jimcaha xilli weerarka la beegsaday. Ugu yaraan 11 qof oo kale oo uu ku jiro wiil kale oo uu dhalay wasiirka geeriyooday ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen weerarkan. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Waayahay, dhanka kalena hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha u qaabilsan Somaliland ayaa saaka garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ka dhoofisay qoysas u dhashay qoomiyadda Oromada ee dalka Etoobiya, kuwa uu muddo ka badan 25 sano ku noolaa halkaasi. Dadkan oo gaaraya ilaa 34 ruux ayaa isugu jira hooyooyin da-ah, haween iyo caruur, waxaana dhaqaalaha lagu daadguriyey bixisay hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha IOM, iyadoo Somaliland ay sheegtay in dadkan ay ahaayeen kuwo markii hore tahriib kusoo galay deegaanadooda oo sharci dare ku joogay. Agaasimaha waaxda soo noqodashayaasha ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Robert Ibraahim Axmed ayaa u mahadceliyey hay-adda IOM IOM aan yiraahdo, oo kaalin lixaad leh ka qaadatay celinta dadkan, islamarkaana kuwo kale ee haray dib loogu celin doono dalkooda Etoobiya. Hadalkiisa waxaa intaa ku daray in dadkani ay iskood u dalbadeen in lagu celiyo dalka Etoobiya, isagoo u mahad celiyey hay-adda IOM oo ka qayb qaadatay dib u celinta dadkaasi. Somaliland toddobaadkan waxay soo saartay in muddo 20 cisho gudahood deegaanadeeda ay isaga baxaan dadka jaanibta ee aan sharciga haysan, taasoo keentay in maanta qaxootiga Oromada dib loogu celiyo dalka Etoobiya. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabanaynaa xubintaasi saaxiibada aynu jecel.